Wasallam wabacd. Ramadaan mubaarak. Marka hore, mudana guddoomiye, sida xildhibaanada igu horreeyay sheegeen, annagu waxaana kala hagaya waxaa waaye dastuurka iyo xeerarka dalku yaal. Xeerarka dalku yaal iyo dastuurkan run ahaantii wax laga leexan kara maaha. Sharci markuu meeshaan noo yaalo, waxaa la fiiriyaa dastuurka iyo xeerarka dalku yaala, muwaafaqsan yahay mise muwaafaqsan. Laakiin sida annaga noo muuqato, xeerarkii dalku u yaalay waa la jibiyey. Waxaa lagu jibiyey hal xildhibaana xaq wuxuu u leeyahay inuu dhaho ha la ii tiriyo. Baarlamaankan 2 sana iyo baraa la marayaa, ma dhicin xildhibaanaa codsan karo ha la ii tiriyo kooramka inuu dhaho loo tiriyo, ma dhacdo. Maanta bil Ramadaana lagu jiraa, guddoomiye, waa kugu qaadan, maalin kale ha noo celinin, kaama yeeli doono. Anina weli dadka lagugu tiriyo saaxiibada aatiina ka mid ahay. Maanta wixii ka dambeeya kaama aqbali doono xeerarkii dalka u yaalay in la jibiyo. Taas markaan ka gudbo, habdhowraha saf A iyo B uu ku wadaa u yeerista xildhibaanada, laakiin mararka qaarna wuxuu sameeyaa saaxiib u yeerisuu bilaaba, asagana inuu cadaaladda uu ku dhaqo, taasna waa soo jeedin lahaa. Taas markaa ka gudbo, waxaa biyo kama dhibcaana in la bogaadiyey ciidanka qalabka sida qeybahooda kala duwan guulaha taariikhiga ay ka soo gaareen. Inaa garab istaagnaan la siyaasadeynna arrin aada u mudan waay. Haddii aan marka ajandaha si toos ugu galo, dalkeenna sidaa ka warqabtaan garsoorkiisa ma madax bannaana. Garsoorkiisa sidaa ogtihiin madaxtooyow hoos tagaa, ninaa iska magacaabo qararaf soo siiya. Maxkamad dastuurina ma lahan dalkeenna. Dal maxkamad dastuuri leh garsoorkiisii iyo hay'adihiisii kale ee garsoorkana ee madax bannaan yihiin, horta sideen ula jaan qaadaynaa? Wasiirkan waxaan ka rabaa taas inuu horta noo sheego. Midda kale, waxaa jiray heshiisyo lasoo galay oo weliba dowladda Turkiga oo aan ognahay qaarkood annagoon arkin, baariyaalaan nahay, aan iska ansixin inaan qiiroonnay. Heshiisyadii kale waxaan rabnaa oo dowladda Turkiga aan la soo galnay in halkaan noola keeno oo baarlamaanka la hor keeno. Heshiisyadaas aan aragno, dadkii go'aan ka gaari lahaa annaga waaye, si aan go'aan ugu gaarno ayaa muhiima. Midda kale oo muhiimka ah oo maaragtay in la xuso ee mudan taha waxaa kow ka ah maanta hadda golahan aan fadhino furitaankiisa, sidaan hore u sheegnayba, sharci kuma furno. Wuxuu ku furan yahay si sharci daro ah, sababtoo ah kooram ma dhamo in la tiriyo ayuu guddoomiyaha naga diiday.
Xildhibaan, xildhibaan, Ajendaha ka hadal, waxaadan hubin dadka ha u sheegin. Koorumka dadkii tirinaya waa sheegeen, adiga koorum ma tirisid. Qofkii codsadeen hadda kor waa loo tiriyey, ayagaaba jooga xildhibaanadaas, ayagaa ka hadli doonaa dadkii codsaday.
Ii tiri aan dhihi karaa, ii tiri aan dhihi karaa, ii tiri aan dhihi karaa.
Raalli ahaa xildhibaan. Ha, ajendaha ka hadal.
Xeerkaa ii baneynaya inaan dhihi kara ii tiri.
Hadda waqtigeeda maaha, markii haraa lagaa rabaa inaad tirahdid, yaa kaa diiday?
Guddoomiyow, gacantaana xirtay, afkaana xirin.
Marka raalli ahaa xildhibaan.
Guddoomiye, gacantaana xirtay, gacanteena aa xirtay, ansixinteeniyaa diiday, afkaana xirin marka.
Xildhibaan, Xildhibaan, kuma xiraayo, adigaa qalad galaya mahaynan kuma xiraayo.
Qalad ma gelaya, ii tiriyaa ku dhaha, waa iga diiday. Xeerkaa ii baneynaya inaa ii tiriso.
Imaadan weydiisanin, xildhibaanadii weydiistay kula fadhiyaa oo horey loo tiriyo.
Maanta xalaal caleyk waay. Maanta waa ku fasaxnay, laakiin maanta wixii ka dambeeyo waa noo tirinaysaa. Haddaadan noo tirinin, xeeroosaadkaa jibisay. Waxaa meesha ku fadhiidin xeeroosaadka waaye, xeeroosaadka ilaali bikulli ixtiraam.
War heer hoosada jibis ha igu xukumin, ma aanan jibinin, ma jibinin.
Waxaa ku jibisay xildhibaanaa ii tiri ku dhaha diid.
War been ha ii sheegin iyo xildhibaan, waa qaldan tahay.
Anaa ku dhahay ii tiri, waa iga diiday. Anaa ku dhahay ii tiri, waa iga diiday. Saadaqaa codsada waa ka diiday. Anaa ku dhaha waa iga diiday. Jeeso waa ku dhaha waa ka diiday. Guddoomiye, markaad damoogtahay marka maanta indhaha isqabannay,
Raalli ahaa xildhibaan, ma murmayne, nidaama laga hadlay arrintii aan hadda waxaan ku jirnaa ajendihii doodiisa ka jirnaa.
afka hana qabanin.
Maxaa motion hadda xildhibaan uga hadlay, koorum uga hadlay? Koorum waa ka soo gudubnay, hadda waxaan ku jirnaa ajentaan ku jirnaa, ajendaha ka hadal xildhibaan.
Guddoomiye, indhihiyaa iska xirnay, afka haddana hana xirin. Indhahaba iska xirnayba, afkaa naga xirin.
Ajendaha ka hadal.
Wasaaradda waa lagugu haynaa, iska joog, shaqo fiicanaa qabanaysaa. Marka waxaan rabnaa marka hay'adahaas garsoorka inuu wasiirka noo sheego, su'aashiisa noogu jawaabo. Annaga mana arkin aqrinta labaada hadda la marinayaa, ma arkinba xeerkan, ma arkin, ma noola qaybinin. Ragga saaxiibadeenna kulligood ayagana ma arkin.
Xildhibaan Maxamed Haaruun.